Waxaan isu sidanaa hub, waxaan isu sidanaa inaan maanta isdilno ay mare.
Annagu Warsangeli haddaan nahay, dhulkaas madaxiisa aan isku dhammay rabnaa, haan qoryo isugu wadanna.
Dhulkaas beecno ma ahan, dood baan ka qabnaa. Waxaan ka codsanaynaa Iibaan Maxamed Cali in uu faraha nooga qaado.
Niman la yidhaha Cumar iyo Cabdallaan nahay, beesha Warsangeli Caleed. Waxaan ka cabanaynaa dhul oo ku yaal Jilib oo ka bilaabaya Ceelbeenaad, geeska xaggana uga dhammaahaya Buulanaag. Waxaan maanta aan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, beesha Cumar iyo Cabdalle, waxaan u sheegaynaa ninka la yidhaha Iimaan Maxamed Cali oo ka dhashay beesha Cumar iyo Cabdalle. Waxaan u sheegaynaa walaalaha la dhashay oo asaagiisa inuunan maanta uunu isku dirin. Waxaan isu sidanaa hub, waxaan isu sidanaa inaan maanta isdilno ay mare. Waxaan ka codsanaynaa beesha Cumar iyo Cabdalle meel walbay joogto inay si degdega ay usoo faragiso beesha Cumar iyo Cabdalle degan Carramadow. Waxaa isku diray ninka la yidhaha, isku dirow haya ninka la yidhaha Iimaan Maxamed Cali. Waxaan idiin sheegaa ummadda Soomaaliyeed oo meel walba joogta oo walaal Cumar iyo Cabdallah oo dalkay dibadda ha joogaano, culamo udiin ha naqdaano, waxaan ka codsanaynaa inay si degdega oo xushma ku jirto inay isoo farageliyaan.
Waxaa la ogaa jiray Cumar ciyaa ka yeerta ceel dhexdiis ayaa Cumar iyo Cabdallaha la dhihi jiray waagii hore. Hadda in Cumar iyo Cabdalla laysku qaso ayaa ay dad ay rabaan. Gerka Jilibeed ilaa oo saas u gala badda xeebteeda ayaa dhulkaas waxaa iskale Cumar iyo Cabdalle. Rag ayaa baan u sheegay Iibaan Maxamed Cali ee ka mid ah Warsangeli. Dhulkaas beecno ma ahan, dood baan ka qabnaa. Waxaan ka codsanaynaa Iibaan Maxamed Cali in uu faraha nooga qaado.
Qowlaysataa ee dalka iyo dibadda dadka jiro ayna og yihiin inaan annagoo Cumar iyo Cabdallah meel iskula dhima jirna, inay ayago isku kaanya diraanna go'aansadeen. Aan rabnaa Cumar iyo Cabdalle inuu meel allaala dal iyo dibad meeshuu jira naga qabto. Iibaan Maxamed Cali iyo afar nin waaye annagayna rabaa inay isu kaanya dhammeeyaan sida dadka qabiilada kale gobolkood. Annaguna waxaan nahay hal far ninkiina yaqaana yaqaan.
Dhulka Jilibeed nimanka qowlaysatada oo wax Cumar iyo Cabdalle ay ogeyn kaligood isaga isticmaaleen, kana sida noola sheegay Iimaan Maxamed Cali, nin ganacsataa oo asna Cumar iyo Cabdallah inuusan isku kaanya dirin. Caalamka iyo islaamka waxaan ogeysiihaynaa inuunan hadduu allihiis alle yahay oo dad walaala yahay inuu dalkaas iyo beerahayna ou noo nabadgelsho, qowlaysatadaasna na nabadgelshaan, ayagana aan isku daba jirno hadday tillaab kale u naqaan.
Dhul dan guud ahay oy ku xoolo dhaqan jireen oo Cumar iyo Cabdalle ka dhexeeyey, dad metelaya inay been u sheegeen nin ganacsate Iibaan Maxamed Cali. Waxaan uga digaynaa ganacsato Iimaan Maxamed Cali inuusan hantidiisa iyo maalkiisa uusan Warsangeli iskula dirin, oo uusan dhulkaas uu ka waantoobo oo iska dhaafo. Gaaridayna waa raran tahay, meeshaan ku furi lahayna meeshaas waay. Dhulkaas inuu ka waantoobo oo Iibaan Maxamed Cali uusan qarash. Annagu Warsangeli haddaan nahay, dhulkaas madaxiisa aan isku dhammay rabnaa, haan qoryo isugu wadanna.
Waxaan cambaaraynaynaa Iibaan Maxamed Cali iyo 40 nin oo Warsangeli aana soo dirsatay yidhi oo yidhi annagaa naloo xil saaray gadatana oo Iibaan Maxamed Cali ka gatay. Annagaa dhulkaas haddaan beesha Cumar Cabdalla nahay, beec naga maahan.
Waa beerahayni.
Waa beerahayni, waa dhulka xoolahaan ku daaqsan jirnay. Annaga ayaa ka dhidhinayno. Waxaanan hadduu Iibaan Maxamed Cali iyo 40 nin oo qowlaysatada oo Warsangeliyan aana soo dirsaday yidhi hadday ka laaba waayaan, annaga ayaa isku jarjarayno. Haddii ay ka laabtaanna, dhulkaas dhulkayna waaye, beeca naga maahan, beec naga maahan. Cid alaala cid walbaana taqaan Cumar Cabdallana la yidhaah. Waxaan hadda baaqa u diraynaa Iibaan Maxamed Cali ha ka waantoobo 40 nin oo tuugada, oo 40 nin oo tuugada uma diran Warsangilina, uma diran, umana dhamin Warsangeliya isku layn. Afartaas nimoo tuugadaana ha ka leexdaan dhulkaas, Iibaan Maxaa Calina ha ka leexdo.
Ugu horreyn waxaan ka hadlaynaa oo cabasho ka nahay dhulka ku yaal Ceelbeenaad ilaa Mooranaagey oo u tagayo Bacadaha Jilibeed ilaa badda gelayo. Nimanka oo Iimaan Maxaa Cali ka beecinayo beenay u sheegeen, umana dhamin, Cumar Cabdalana uma dhamo. Cabashaana ka nahay dhulkaas inuu Iimaan Maxaa Cali ka leexdo oona hantidiisa ku baabi'in.
Oo Cumar iyo Cabdalle dalkii dibadda wixii joogaan ay ogaadaan dhulkaas Cumar iyo Cabdalle inaan la isku dirin oo dhibaato laga abuurin dhexdeeda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.